Gudoomiyaha Baanka Dhexe Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale ayaa hor yimid guddida dhaqaalaha oo golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dibadka joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxaa warfidyeennada si wada jira uga hadlay Xildhibaan Cali Gebile oo ka mid ah xildhibaanada dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, waxaanu si qoto dheer u sharaxay ulajeedada ay ugu yeedheen gudoomiyaha Baanka Dhexe, isagoo sheegay in ay kala hadlayeen arrimaha sixir bararka ee muddooyinkii ugu dambeeyey xadhkaha goostay. Xildhibaan Gebile oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Guddoomiyaha baanka iyo agaasimaha guud weli naga ajiibeen yeedhmadii, annagu fulina qodobo dastoria oo na faraya inaanu madaxda iyo ciddii kale ay arrin naga gashaba ugu yeedhan karno ayaan ugu yeedhnay. Nasiib wanaag, way noo suurto gashay miitinkii ama shirkii uu noo suuro galay, waana isku fahamnay. Wuxuuna ku saabsanaa qaabka baanka dhexe ee dalku shaqeeyo iyo wixii shuruuca u fulay annaga xagee aan u baasgalinay iyo annaga weli gacantaan ku hayno iyo waxay soo wadaan si aan uga wada shaqayn lahayn ayay arrintaydu ahayd, waana isku afgarannay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale, waxaanu xusay in guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland ay warbixin dheer ka dhagaysteen arrimaha sixir bararka iyo sidoo kale waxyaabaha budhiga u noqon kara. Waxaanu yidhi:
Wada hadalnay, waxaanu ka wada hadalnay waxayd warbixin inaanu ka siino xaaladda bangiga iyo xeerarka kuwa ugu muhiimsan oo ah xeerar naga yaalla halkan, kuwa oo iyo wixii dib loo eegis lagu sameynayey inaanu xeerarka ka wada hadalno. Intaas unbay ahayd kulanka iyagu, waana inoo dhammaatay, waana si fiican aanu soo afgaranay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.